Saaxiibadayda kale, waxaan gaarnay guushii iyo gabagabadii in maanta aan dooranay councilkii oo dhammaystiran, councilkiina ay doorteen guddoonkii. Waxaan u mahad celinaynaa asxaabta siyaasadda oo aqbalay in Balcad la wada dhiso, in maanta la wada faraxsanaado, inay mataqaanaa ku qancaan sida wax loo waday, na ay tanasulaan hadday tabasho qabeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle nabadoonnimadiisii iyo wasiiradii saaxiibadii ama xildhibaanadii keenay tabashada iyo concernka qabay, tanasulaadoodii iyo cid kasta oo soo jiida, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Annaga ka wasaarad ahaan waxaa sharaf weyn noo ah inaan degmadii Balcad maanta aan councilkeedii gabagabadii soo gaarsiino. Degmada Balcadna aan la u hambalyeyno guddoomiyaha cusub iyo councilkiisana dhahno horumar wacan, horaha loo socdo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan dadka aan dhahno cid kasta oo naga taageertay oo nagala shaqaysay, hadday tahay ugaas, nabadoon, siyaasi, cid kasta oo maalin nala shaqaysa dhahno waa mahadsan tahay iyadana. Waxaan rabnaa degmooyinka Hirshabeelle in Balcad lagu daydo insha Allah. In la iskhilaafo, la heshiiyo waa horumar weyn. In la isku qabsado dhismaha dood badan kadib laga heshiiyo waa astaan lagu dayo karo. Meelo badan oo waxaa jiro istaakul ay ka jirto oo u baahan in golo deegaan loo sameeyo, laakiin fahamkooda una gaarsiisnayn saa in loo diriro loo heshiiyo insha Allah. Saaxiibadeeda iyo hor fadhiyo waxaan xusiistaa habeeno badan xaaladeenna meesha ay gaartay iyo maanta meesha ay soo gaartay, waa ugu mahad celinaa insha Allah. Rag badan oo akhyaare oo Banaadir saameyn weyn ku leh oo degmadaanna ay taabatay berigaas maanta halkaan ka hadlo, oday Muxudiin ugu horreeyana, waxaan leeyahay waa mahadsanta. Mar haddii dhismo laga shaqaynaayo dadku waa isbaranayaan. Waxaa laga yaabaa marka maalintii halka aan ka hadlay hadalkayga dad badan wax oo dhibaato ku ahay, laakiin maanta markaa meeshaan soo gaarsiino dad badan haddana maanta in is aragno farxad ay farxad u tahay. Cid kasta oo wixii lasoo maray ka qanacday waxaan leenahay malaa'igtooda salaanto, waa ku mahadsantihiin. Ujeeddadeenna waxay tahay inaan Balcad horumarkeeda ka wada shaqeyno. Ugaasyada iyo nabadoonnada iyo madaxda Hirshabeelle ugu sarreyso, madaxweyne ugu horreeyo, waxay ballan leeyihiin dadka reer Hirshabeelle oo wada jiro, dadka Balcad oo wada jiro, dadka Balcad oo isdoorto. Doorashada maalinba waa heer. Hadda waa doorashadii degmada oo dowladda hoose oo councilka ahayd oo 21-da xubnood lasoo dooranayo. Doorashadii loo dareerayo hadday timaadane dadku inay wada jiraan aa la rabaa, saan usoo wada fadhiistaan insha Allah. Waqtiyada soo socda waxaan ka shaqayn doonaa Balcad oo iftiinkeeda iyo amnigeeda la soo celiyo, Balcad oo Qaasin la garab istaagay insha Allah. Qaasin iyo tiimkiisa lala doortay. Qaasinow dee dadkii maalin dhaweed kala tegay maanta waa wada fadhiyaa, inaad isku sii haysa adaa lagaa rabaa, inaan lagaa dhumin adaa lagaa rabaa insha Allah. Maanta laga bilaabo Balcad gacantaada ay ku jirtaa. Cid kasta oo shalay ama caraysneed ama tabasho qabtay maanta waa lagu wada aqbalay. Cod mataqaanaa badanaa kusoo baxday. Dadkii eliidka ahay oo siyaasadda Balcad iska lahay ama sheegashada Balcad lahayne maanta hoolkay ku wada fadhiyaan. Alxamdulilah, nin oday ahoo hogaamiye ah tahay, waqti badanaa gelisay dadku inay kuu wada yimaadiin, kuu wada xafladeeyaan. Annaguna mataqaanaa insha Allah Ilahi waa noo fududeeyey inaan waqti kugu qaadanno. Ulujeedadana waxay tahay Balcad oo wada jirto oo wada socoto oo gaari wada saaran inaan gabagabayno on ka tagno insha Allah. Marka saaxiibkeeya Xasan Muudooy iyo wasiiradii kale iyo xildhibaanadii kale iyo cid kasta oo Balcad inay wanaagsanaato rabtane maanta si sharaf leh ayay kuula shaqaynayaan. Cid kaa maqan uma jirto. Saraakiisha ciidamada iyo cid kasta oo garab taagan tahay, cid kastana anaga waana garab istaagtay, waa nala shaqaysay. Waxaan ka mahad celinaynaa cid kasta oo maalin nala shaqaysay oo maalin tala ku darsatay arrintaa insha Allah. Waa mahadsantihiin mudane guddoomiye. Dhammaanteenna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimkaygii oo farsamo yaqaaniinta iyo agaasimaha guud muddada 4ta biloode maalin walba mataqaanaa Balcad si looga shaqayn lahay farsamada keenayey. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Oo markii hore shaqada noo idmay, nagalana shaqeeyey inuu reerkii halkan tabashada ka qabay qolo qolo ula kulmo, qolo walbana uu ka codsaday inay mataqaanaa aqbalaan tilaabtaa in wadajir loo qaado. Raggii ka aqbalay oo siyaasiyiinta ahay oo kala shaqeeyana waxaan leenahay adinkana waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan dhahno 1001 jeer maamulka Shabeellada Dhexe, maamulka degmada Balcad, maamulka Hirshabeelle, hore ha loo wada socdo, ha la wada jiro, shaqo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.